Yaa jamaaca, maadaamay maanta Jimco tahay, video horaan soo dhigay, iminka waa intii ugu dambeysay. Sheeko yaroo kalean siiba galay. Waar waxaan soo ogaaday Xasan Farey, ya Xasan Farey waxa farta looga gooyey, ya ayaabaan soo ogaaday. Waa wax hooyadii keliya uun ay garanayso, ya islaantu markii ugu horeysay ay soo fadhiisatay, hooyadu ama maamadu, ya islaan, islaam, ya marna m baa la isticmaalaa, marna n baa la isticmaalaa, ya. So Soomaaliduna naanaysta bilaash uma bixiso, ya maahmaahdu bilaash uma baxdo. Maxaa la yidhaahaa? Ya so qofkaas beenta sheega, ya laakiin maahmaahdu been ma sheegto, ama dee naanaystu been ma sheegto. Nicknameka lagugu dhejinayo waa dabeecad iyo wax lagaa arkay iyo wax kugu dhacay unbaa lagu bixinaya. Bas anigu markaan yaraa waxa la oran jiray Toosh, ya ama Indhacaag. Waxay tiri inankayga waxaa la yidhahaa Xasan Farey, Farey, ya. So Soomaalidu ama koonfur ha joogto ama waqooyi ha joogto ama dhexda bari ha joogto, ya meel kastayba joogaan, naanaystu bilaash looma bixiyo, ya waa dadku London baan deganahay, inteeda Soomaaliyaan arkaa, waan ogahay say u eg yihiin, waan arkaana anigu saan u ekahay, mogtahay? Wax saas u kala duwanna maaha, ya. Marka beentana iska dhaadhiciseen, ya iska daaya. Qaar baa soo qora waad fool xun tahay dhadhadha. Horta af Soomaaliga in yar horta ini baro, yaa qofku markuu fool xun yahay, yaa fooshiisi, yaa siduu u dhashabaa xumayd, yaa waxaasaa loogu bixiyey, yaa alla fooshaydii way xumayd bay hooyadu odhanaysaa. So that means then fool xun baan ku dhalay. Foolxumada halkaasaa lagu waxaas meeshaasay ka timid, ma fahanteen? Marka dib afka ugu laabta, waxba ma garanaysiina. Aniguna maaragtay aabahay haddaad aragtay, Allah naxariistay, anigana waad i aragtay, ya aniga haddaad i aragtayna aabahay waa aragtay, ya marka anigu waryaadaheen halow halow, waa Qumayo Xorxiil Diid, waa anigii soo laabtay. Maad ka fiican tihiin? So sheekadii aan idhi aan waxaanu macnaynaynaa magaca dee authority, ya xaguu ka yimid af Latin, dan af Latin xaguu gelayaa, ya waynu sii soconaynaa, waxbaynu kala, maxaa la yidhaha, kala shaandhaynaynaa, kala guraynaa, ya aynu kala macnaynaynaa. Yaa jamaaca, maadaamay maanta Jimco tahay, video horaan soo dhigay, iminka waa intii ugu dambeysay. Sheeko yaroo kalean siiba galay. Waar waxaan soo ogaaday Xasan Farey, ya Xasan Farey waxa farta looga gooyey, ya ayaabaan soo ogaaday. Waa wax hooyadii keliya uun ay garanayso, ya islaantu markii ugu horeysay ay soo fadhiisatay, hooyadu ama maamadu, ya islaan, islaam, ya marna m baa la isticmaalaa, marna n baa la isticmaalaa, ya. So speaking of islaamaha, habraha, hooyada, maamada, maamada qaranka, oo sheekadii sac aynu ka hadlaynay, Aayatul Kursi, Suurat Albaqra aynu ka hadlaynay, dadka qaarkood Islamically waxay yidhaahaan hooyada, yaa hooyada jannadu waa hooyada lugaheeda hoosteed, yaa dee marka makaanka iyo wombkay ka hadlayaan ba. Laakiin haddaad si u eegtid, yaa masaaridii hore say u sawiri jireen hooyadaha, waxa weeye madaxa, maskaxda, korka weeye, yaa kursigu halkaasuu yaalaa, yaa marka kursiga ay kugu fadhiisinayso hooyadaa, yaa waa kursiga madaxeega saaran, madaxeeda saaran, ma fahanteen? Marka waxaan soo xasuustay waxay tiri inankayga waxaa la yidhahaa Xasan Farey, Farey, ya soo Soomaalidu ama koonfur ha joogto ama waqooyi ha joogto ama dhexda bari ha joogto, ya meel kastayba joogaan, naanaystu bilaash looma bixiyo, ya waa dadku yaqaana oo ku fiirsanaya oo de markaa saas u yar tahay dabeecadaada garanayo, waxbay kugu dhejinayaan, ya. Marka islaantu maadaamuu isagoo yar dee uu farta jaqayay oo fartiina infection ka galay, ya on infectionkiina dee sepsis noqonayo, ay infection gaadhay oo dee dheecaan iyo ay uu ku dhiman karayay, ya islaantii waxay tiri waan ka goynay. So marka islaantu rabto inay ka hadasho, maaragtay, waan ka goynay farta, waxay rabtay inay explain garayso, maadaamay waayeel tahay oo dee waqti badan kasoo wadeegeen sheekada se u sheegtay bay ayaa dhib ku hayd ba. Ani waan fahmay, waan u fiirsaday, ma ogtahay? It's funny, speaking of naanay, soo magaca Faray halkaas uu ku baxay, yaa ninkani siduu doonaha isku qariyo, ya maamadana he needs to apologize, yeah. And ilaan hooyadaa markasta waad isku dhici karaysiin, ya haddana wixii waa la xaliyaa un hoos ahaan, ma fahanteen? But anyways, naanaystu, Soomaalidu naanaysta bilaash uma bixiso, ya maahmaahdu bilaash uma baxdo. Maxaa la yidhaahaa? Ya so qofkaas beenta sheega, ya laakiin maahmaahdu been ma sheegto, ama dee naanaystu been ma sheegto. Nicknameka lagugu dhejinayo waa dabeecad iyo wax lagaa arkay iyo wax kugu dhacay unbaa lagu bixinaya. Bas anigu markaan yaraa waxa la oran jiray Toosh, ya ama Indhacaag.
Ya, emotionkayga oo dhan indhahaygaad ka arkaysaa, haddaan xanaaqsanahay, haddaan faraxsanahay, haddaan sheeko rabo inaan kuu sheego, ya, indhahaygu glassy glassy bay noqdaan, ya. And marka kalena, maadaama indhahaygu saas waaweyn yihiin oo glassy glassy noqdaan, toosh baa la oran jiray. So markaan yaraa walaahi waa xanaaqi jiray. Iminka waaban ku qoslaa sheekada. Waxaan oran jiray, "Ma just because aan indho waaweyn leeyahay doesn't mean in anigu keliday wax kasta anigu arkayo." Markaasaa la oran jiray, marka wax la waayaa la oran jiray, "Naayadahena toosh u yeedha, na indha caag toosh u yeedha." Ya, hadday dadka wax ka lumaan, ya, iyadaa helayse. Markaana waan xanaaqi jiray, iminka waaban qoslaabe. Marka naanaysta lagu dhajiyo, hooyadaa kugu dhajiyo, reerkii aad la soo kortay yaraantaadii ilaa 9 jir, 8 jir, ya, way ku garanayaan, ma fahantay? Marka waxaad rabtid waa lagu gartay, Mr Farow, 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 ya, hooyadaabaa kusoo qabatay. Sii galo sheekadaan rabay inaan ka hadlo oo ku saabsan micnaynta authority, ma fahanteen? Yeah. So sheekadii baynu gudagelaynaa, ya, authority ba. Intaana sheekadii authority, ya, micnaynta iyo luuqyada badan ayna geynayso oo aanan ka hadlin, because ultimately qibladan waynu kasoo baxaynaa, ya, jahada aynu u socnana waynu kasoo baxaynaa. But and just a disclaimer, ya, horta waxaa jira niman maaragtay bahalo yaroo kintirle yaroo nimana iyo ninjooyinka, naagaha ninjooyinkan, ya, xaliimooyinkan maaragtay filterku khalkhalay, because filterkii baad ismoodeen, ya, dhab ahaan inaad saas u egtihiin. Wallahi bilahi qaarkiin waxbaa idinka siiya. Walaalay, Soomaalida anu habeen iyo maalin waan arkaa, yaa, London baan deganahay, inteeyo Soomaaliyaan arkaa, waan ogahay say u egyihiin, waan arkaana anigu saan u ekahay, moogtahay? Wax saas u kala duwanna maaha, ya. Marka beentana iska dhaadhiciseen, ya, iska daaya. Qaar baa soo qora, "Waad fool xun tahay," dhadhadha. Horta af Soomaaliga in yar horta ini baro, yaa. Qofku markuu fool xun yahay, yaa, fooshiisi, yaa, siduu u dhashay baa xumayd, yaa, waxaasaa loogu bixiyey, yaa. "Alla, fooshaydii way xumayd," bay hooyadu odhanaysaa. So that means then fool xun baan ku dhalay. Foolxumada halkaasaa lagu waxaas meeshaasay ka timid, ma fahanteen? Marka dib afka ugu laabta, waxba ma garanaysiina. Aniguna maaragtay aabahay haddaad aragtay, Allah naxariistay, anigana waad i aragtay, ya. Aniga haddaad i aragtayna aabahay waa aragtay, ya. Marka anigu aabahay oo taagan baan ahay. It's funny because aabahay markuu noolaa, Allah naxariistay, wuxuu odhan jiray WhatsApp pictureeda markaa inankayga geliyo buu odhan jiray, "Oh maye, sawirkaadii noo soo celiya, abaanagaan rabno inaan ku daawane," ya. Marka aabahay nin isjecel buu ahaa, wuxuuba rabay ilmuhuu dhalay u agyada inuu arko, ma fahanteen? Aniguna wiilkaygaan saaran jiro, ano inankaygaan rabaa inaan arko, ya. Marka muraayadan iska wada daawan jirnay, saas weeye. Marka dadka qaarkiin maaragtay niman baa jira waxay guursanayaan naag cad ama naag nooc kalaa ama dee naag ay leeyihiin way qurux badan tahay, and because de iyagu kalsoonimo isku qabaan oo waxay naagta u guursanayaan inay qurxiso, basically, ya, physically ahaan inay u qurxiso oo waa waxay iska dhaadhiciyeen, ya. Marka reer galbeedku waxay idhaahaan, "Beauty is in the eye of the beholder," yeah. Quruxda laguu sheegaya qofkay ku xidhan tahay, ma fahantay? Ya, societyguna 10kii sanoba waxbaa qurux badan. Iminka debnahan waaweyn beri waa laysku caayi jiray, iminkana waa in soo maaha. Dabadan weyn beri waa laysku caayi jiray, marna in bay noqotay, iminkana haddana dib dabadii kuruskii waa la dhigay, moogtahay? Ya, naag slimaa la rabaa. Marka jirka qofku, ya, dad baa jira kolba wuxuun raadiya maaragtay parts oo raba inay isku gegeeyaan oo iyagu Ilaahay noqdaan. Taasina wax shaqaynaysa maaha, ma fahanteen? Marka buuqa iska daaya, walaahi bilaahi. Filteradan maaragtay Chinesku meesha idiin soo dhigay, naaga cascas oo ama naaga cadcad baad ismoodeen, because anigu Soomaali, gabdho Soomaaliya, wiilo Soomaali waan arkaa say u egyihiin in real life. Siday internetka u iga egyihiinna uma eka in real life. So beenta iyo maaragtay propagandada iyo false imagekan, ya, aad iska dhaadhicinaysiin iska daaya, ma fahanteen? Af Soomaalina waa laydin barayaa, maxaa la yidhaahaa, sevenkan, ya, ilaan af Soomaaligii baa idinka lumaya, ma fahanteen? So let's talk about authority, yeah. Ereygaas xiguu ka yimid iyo meeluhu ina geynayo.